Ciyaartooyga halis buu ku gelaya garoonka, wuu nafaqabatoobay, cid badbaadisa ambulance ma ool, garsoorka security mo, ciyaartooyga laftarkiisa cid kale badbaadisaa may jirin. Xitaa sanitationka laftarkeeda garoonka waxaa ku yar, xitaa meelaha geli lahaa mas-uuliyaasha afuma ku dhaco. Garsoorkii iyo waxa meel iskugu imanaya, garsoorkii oo cadhaysan oo hadduu doono ama isagu kululba ama labadii tiim oo kale iyaguna kululba ha iskugu imanaya hal meel, hal suuli baa la iskugu imanaya.
Mahdi, maadaamaad ka mid ahayd xidhiidhka hore uga mid ahayd, sidoo kale aada la soo shaqeyn jirtay, ma waxaa jirtaa wax kugu khasbaya inaad guddoomiyihiis kusoo sharaxdid maadaamada horeba loo soo shaqeynaysa?
Dhalinyarada Somaliland ee ninka jooga Saylac iyo ninka Laasqore jooga waa labada u kooneeya Somaliland, intaa udhaxaysa inay helaan horta cadaalad, inay helaan nidaam hufan oo ama tababar gudaha noqdo oo aqoontoodii kor lagu qaadayo, ciyaarihii gudaha lagu horumarinayo, garsoorkii lagu horumarinayo, xeeralayaashii lagu horumarinayo, howlwadanada kala duwan ee xiriirka kubadda cagta Somaliland sidii loo horumarin lahaa ayaa ugu muhiimsan.
Kula wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oon ka qaadi doono garsooro hore oo haysta shahaadada caalamiga, iminkana ah musharax u taagan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Mahdi Jawaase. Mahdi, kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale waraysiganba soo dhawow. Mahdi, bal waa kuma Mahdi marka hore?
Mahdi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Jawaasi, waxa weeye oo garsoore hore saa aad sheegtay, oo ka mid ahaa garsoorayaasha Somaliland, ahna garsoorayaashii ugu horeeyey, kana mid a garsoorayaasha naadirka ah ee haysta shahaadada caalamiga ah ee FIFA, tababar gudaha iyo dalka iyo dibaddaba kusoo qaatay, Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kuna dhalay, iminkana u taagan musharaxa ama guddoomiyaha ama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland oo dhowaan dalka ka qabsoomi doonta.
Bal maxaa kugu dhaliyay inaad jagadaasi isku soo sharaxdo, Mahdi Jawaase?
Jagada waxaa igu dhaliyey naguna dhiirigeliyey aqoontii iyo waayo aragnimadii aan ka dhexlay intii aan kubadda cagta Somaliland ku jiray, anigoo aaminsan inaan sportka Jamhuuriyadda Somaliland aan wax ka qaban karo, gaar ahaana kubadda cagta, taasoo mideyneysa awoodda dhalinyarada Somaliland, mid heer degmo, heer gobol iyo heer tuulaba, magacana dalka u soo jeedi kareysa, daayarta iminka taaganna halkay kubadda cagta ay maanta taagan tahay ka horumarin kara, haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasina hanaanka kubadda cagta ee caalamka ee standardku ay gaadhsiin tahayna gaadhsiin karaa. Taasaan markaan arkay una baahan yahay nidaam cadaaliya oo hufan oo abuuri kara jawi ay caalamka iyo fursad ay kaga qeybgeli karayaan dhalinyarada Somaliland. Baahidaasaan arkay markaan arkay inay taallo, laguna faa'iideysan karo, si yaro fududna loo geli karo, laguna shaqeyn karo, ayaan isku soo sharaxay.
Ayaa kugu kaliftay. Mahdi, aqoon intee lag baad u leedahay jagadan aada u tartamayso?
Jagadan aan u tartamaya ee kubadda cagta, kubadda cagtu de adduunku waxa weeye way kala sareysaa. Waxaa u sareeya FIFA. Innagu waxaynu ka tirsannahay Africa, gaar ahaana bariga iyo bartamaha Africa oo loo yaqaano CAF iyo CAF, oo FIFA ay u sareyso. Aqoontaan anugu leeyahay kubadda cagta Somaliland, ilaa yaraantaydii waan soo ciyaari jiray. Waxaan ahaa kabtan baan soo noqday, waxaan soo noqday coach baan soo noqday, waxaan soo noqday garsoore heerarkii kala duwanaaye dalka, hadday ay noqoto B, hadday noqoto ilaa heer gobol baan ka gaadhay. Sidoo kalena waxaan qaatay shahaadooyin caalami aan hore kugu sheegay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aqoon mid maadi iyo mid islaamiyaba intaba kubadda cagta waan ku leeyahay, waana kusoo shaqeeyey. Theory iyo practical labadana waan kusoo qaatay. Muddooyinka u dambeeyana waxaan ka mid ahaa, sidoo kale waxyaabaha aan kusoo shaqeey waxaa ka mid ah commissionerska ama xeer ilaaliyaasha kubadda cagta. Waxaan ka mid ahaa dadkii farsamooyinka iyo tababarada sidoo kalena bixin jiray garsoorayaal badan oo dalka gudihiisa jooga. Sidoo kale xagga coachinka aqoonteeda waxaan ka haystaa shahaadooyin caalamiya iyo kuwa loo kalaba. Sidoo kale iyana waxaa jira dee halkii baseka hoosaan kasoo bilaabay, iyana anigii hore aan kugu sheegay. Waxyaabahaas oo dhan aqoon durugsan oo mid Dee gudaha iyo mid dibaddaba labadaba waanu leeyahay. Dalal badan baan kasoo shaqeeyey. Jabuuti waxaan ka mid ahaa meelihii lambar wanka aan kasoo galay shahaadada oo garsoorihii ugu horeeyey Soomaaliya ee kaalinta koowaad ka gala baan ahaa, dhowr iyo 60 garsoore oo wadamo fara kutirisooda caalamka way ku jireen, laakiin Soomaali baa u badnayd. Geygii Soomaalidu meel walba ka degto. Etoobiya waxaan ahaa dadkii sportska laftarkeeda kasoo shaqeeyey magaalada Addis Ababa iyo Naasreyd, oo Soomaali badan tartamada iyo garoomada usoo dhameeyey, oo tiimamkii ugu horeeyey reer waqooyi iyo tiim reer koonfur baan ka sameeyey. Oo anoo halkan uga faa'ideysanaya jaaniska oo meel walba gudaha iyo dalka dibadiisaba joogaan aan iyagana aan ka salaamayo. Sidoo kale horyaalka Puntland ayana aan kasoo qabtay tartamo, ciyaaro uga socday horyaalkii Garoowe ee Puntland. Dalka gudihiisa gobolada Somaliland dhammaantood waan tegey, intooda badanna garsoor iyo maamul intaba iyana waan kasoo shaqeeyo, waan qabtay. Iminkana waxaan ka mid ahaa maamulka iyo macalimiinta laftirkooda xagga aqoonta iskuullada Nuurudiin ee dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare baan ka mid ahaa. Markii dambe soo dallacay khibradda iyo waayo aragnimo iyo aqoon buuxda intaba waanu leeyahay kubadda cagta.
Mahdi, maadaamaad ka mid ahayd xidhiirka hore uga mid ahayd, sidoo kale aada la soo shaqeyn jirtay, ma waxaa jirtaa wax kugu khasbaya inaad guddoomiye isku soo sharaxdid maadaamada horeba loo soo shaqeynaysay?
Xiriirkii hore de horta xiriirka waxaa hogaaminayay gudoomiye Faadi Axmed Cali. Runtii dee meel fiican ayuu keenay kubadda cagta Somaliland, meelaan Somaliland weli markii hore aana gaadhin bay keeneen. Iyaga waan uga mahad celinaya, laakiin maadaama anigu aan ka mid ahaa bilowgii raggii la bilaabay baan ahaa, beyska la dhisay baan ahaa, ee la asaasay, ee sidhinka ula xidhay baan ahaa. Hase ahaatee markii aan arkay wax badan oo qabyo ka ah, kow waxaa ka mid ahaa cadaaladda oo timamka ama heer koowaad ha noqdo ama heerka labaad ama heerka saddexaad ha noqdaane, may jirin cadaalad runtii ay dee ku qancayaan oo loo sameynayay kooxaha, hanaanka maaliyadda, hanaanka jadwalada oo kale, hanaanka kala iibsiga. Hanaanyo badan baa jiray oo anigu aan saluugay oo nidaamka ay wax u socdaana. Sidoo kale waxaad ogtahay waxyaabaha ka midka ahaa in aynaan lahayn jadwal xilli uu bilaamo horyaalkeenu iyo xilli uu dhammaan doono jambiyoonka, xilliga horyaalka horyaaladu, koobka xidhiirka kubadda cagta oo kale, subarka kale male chart ama time table schedule lagu xisaabtamo, xilliga la doonaa la bilaabaya, ciyaartooyadu meelay ku hiigsadaan male. Sidoo kale male abaalmarin ay ku farxaan ama u qalanta. Waxaa la siiyaa koobka yare $50 ee garoomada guryasama ama Xawaadle ama dhalintoo kale lagu qabanayo ama seeladoo kale oo $50. Abaalmarin ay ku farxaan ma haystaan ciyaartooyada. Abaalmarin saxa ciyaartooyga 7da bilood soo ordayey, soo ciyaarayey, soo dadaalayey, waxaa la siiyaa bahal yaro $15 ama $12. Waxaa ka mid ah xiliyada koobabkeena male astaan u gaara oo koobka horyaalka caasimadda oo kale ama Capital League uu leeyahay ma jiro. Horyaalada kale goboladu male. Horyaal dalkeena oo dhan waa wada horyaal. Tayadii ciyaartooyada ayay laftarkeediina meesha ka baxday. Waxaa iyana meesha ka baxday aqoontii, aqoon ku filan baan ayaan haysan. Haddii ay tahay xidhiidhada howlwadeenadeeda kala duwan, tababar gudaha ma helaan, mid dibadda ma helaan, iyadoo la awoodo in la siin karayo. Waxaa jiro oo kale koobabkan imika aynu bixino oo kale, iyaguna inagaa hore u sheegnay oo dee astaamihii qaranka ama koobkii oo kale male. Waxaa iska jira nidaamyo kale oo badan oo hanaanka maaliyadda oo kale meel way ku bilaabanto iyo meel ay ka bilaabanto iyo nidaam hufan oo ciyaartooyada u qeexaya, xitaa cashuurtooda yar waxay ku dhacayso male. Waxaa iyaga laftirkooda laguma soo celiyo, cashuur baa laga qaadaa. Waxaynu ognahay garoomada laftirkeedii oo dayacan, garsoorkii oo dayacan. Waxa weeye iminka walow ay xukuumadda cusub ay dhalatay oo nidaam cusub iyo siyaasad cusub iyo ay magaranaysa ay u jeexayso. Waxaa ka mid ah xiriirkii ka dhexeeyey xiriirka kubadda cagta Somaliland ee ururka iyo kii nidaamkii dowladda ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha baa midna waxa weeye meesha ka baxay. Xiriirka laftirkiisu kamuu helayn wax dhaqaalaha ama CAF, CECAFA iyo FIFA. Wuxuu ka helayay dowladda dhexe oo hadday budgetka ay noqoto expenseska lagu kabayo ciyaaraha Iyo hadday noqoto kirada, iyo hadday noqoto mushaharka, iyo hadday noqoto shidaalka iyo stationeryga, waxba halka FIFA ugu jirto caalamka ururada bay ugu jirtaa. Taa laftarkeediina meeshiiba way ka baxday, oo xidhiirka laftarkiisa maadaamanu dee aan madax si 100% madax banaanayn, laakiin shaqadii u madax banaanyay, laakiin dee dhaqaalihii dowladdii baa weli kabayso, maadaama weli FIFA ayna aqoonsan. Laakiin ana waxaan rajeynaya insha Allah in dhaqaalahaas uu toos inooga yimaado, inaan ku dadaalo inaan wadamada caalamka la xidhiidhno, CAF iyo inagoo ka bilaabano wadamada jaarka step by step, oo weliba sii CAF-a bariga bartamaha Africa, hadhowna CAF loo gudbo oo Africa oo dhan loo gudbo, FIFA saa lagu gudbo insha Allahu tacaala. Waana simple oo dee la sameyn karayo, oo qof walba kubadda cagta aqoon u leh uu sameyn karayo. Kartideedii iyo aqoonteedii iyo dadaalkeedii iyo daacadnimadeediina waan leeyahay. Diyaarna waxaan ahaa insha Allah inaan ku guuleysto insha Allah. Bisha gudaheedana la qabanayaa. Aad baa umahadsantahay. Ugu muhiimsan ee inahaasa ugu muhiimsan.
Muxuu yahay, Mahdi Jawaase, qorshahaaga horumarineed ee dhalinyarada kubadda cagta guud ahaan Somaliland?
Wuxuu yahay way fara badan yihiinoo lambar kow horta waxaa bal in cadaalad loo sameeyo dhalinyarada Somaliland. Ninka jooga Saylac iyo ninka Laasqori jooga waa labada u koonayo Somaliland. Intaa udhaxaysa inay helaan horta cadaalad, inay helaan nidaam hufan oo ama tababar gudaha noqdo oo aqoontoodii kor lagu qaadayo, ciyaarihii gudaha lagu horumarinayo, garsoorkii lagu horumarinayo, xeeralayaashii lagu horumarinayo, howlwadanada kala duwan ee xiriirka kubadda cagta Somaliland sidii loo horumarin lahaa ayaa ugu muhiimsan. Intaa marka le wayna kala horeeyaan. Waxaa kaloo iyana ka maqan meesha nidaamkii isku xidhka iyo dad aqoon la in la helo ehelkeedu ah oo daacad u ah, oon iyagu meesha waxba ka doonaya, laakiin magac iyo samcad ina dignity sharaf ay meesha ka sameeyaan ayuunbaa muhiima. Halka inta badan dadkeena Soomaalida ay awoodda saarayaan in iyagu horta bal wax helaan. Kubadda cagta waxba lagama helo, laakiin magac iyo sharaf ayaa laga helaa. Simply Somaliland aqoonsiga laftarkeeda ka qayb qaadan kartaa. Oo marka Somaliland xulkii qaranka la sameeyo, ee kuwii 17 jirada la sameeyo, ee Etoobiya la socyaan, xitaa siyaasad wax ku xidhan ma jiraan. Tusaale ahaan wadamo badan oo adduunka, Falastiin baa ka mid ah oo dee adduunka ma aqoonsana, haddana FIFA ka mid tahay. Zanzibar baa ka mid ah, Taiwan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Western Sahara ka mid ah. Wadamo badan oo aan la aqoonsanayn adduunka baa jira, laakiin FIFA ka tirsan, oo laakiin kartidoodii iyo aqoontoodii iyo dadaalkoodii iyo shuruudihii markay buuxiyeen ka mid noqday. Marka inagu waxaad moodaa in inagu dhexdeena aan iska yara mashquulsannahay, daacadna inaga hayn inaynu dalkan iyo dadkanba aynu magaranaysaa horumarno. Sportsku sar uu soo yaro kacay, laakiin iminka hoos buu dhacay. Intii dambe o dhan hoos buu dhacay. 2021, 22 ayuu soo yaro kacay. Marka dadku dilo iyo dhiirigelin iyo motivation bay ka heleen dhalinyaradu. Wixii ka dambeeyey markii dee cadaaladda ugu horeysa meesha ka baxday, garsoorkii baa niyad jabay, safetygii ama securitygii garsoorka ayaa meesha ka baxay, oo garsoorihii u baqayaa. Waxaa laga yaaba in garsooruhu awoodii u baqaya inuu laaluusha ay meesha timaado, baahiyihiisii lama daboolayo. Waxaanu qaadanaya waxaa laga yaabaa inaanay kuba filaynba inanku marku maxaad mooga ama gantaalay ka imaado ee uu $15 qaadanayo ama uu $20 eedii u noqonayo, oo baska uu kusii raacayo ama tagsigii kusii qaato $10 ku dhadhawaad, ee wax laga sugaya xaafadii laga sugay, ee uu shaqo qaran la arkay inuu soo qabtay, caafimaadkiisii baan ayaan xitaa siirooya. Oo wasaaraddii laftarkeedii, wasaaraddii hore si ugama howlgelin caafimaadkii, xiriirku kama howlgelin. Ciyaartooyga halis buu ku gelaya garoonka, wuu nafaqabatoobayay, cid badbaadisa ambulance ma ool, garsoorka security mo, ciyaartooyga laftarkiisa cid kale badbaadisaa may jirin. Xitaa sanitationka laftarkeeda garoonka waxaa ku yar, xitaa meelihi ay geli lahaa mas-uuliyaasha afkuma ku dhaco. Garsoorkii iyo waxa meel iskugu imanaya garsoorkii oo cadhaysan, oo hadduu doono ama isagu kululba ama labadii tiim oo kale iyaguna kululba ha iskugu imanaya hal meel, hal suuli baa la iskugu imanaya. Security dabeetana garsoorka halis buu ku dilaya. Shan ciyaartooy baa hadday doona iskugu tegi karaa, iyaga dhexdoodii baa labadii tiim baa iskugu imanaya, komishaneeradii baa iskugu imanaya, iyagii laftarkoodii ma kala maareysna. Marka problemyo badan baa jira oo ciiddaa ka badan oo aynaan halka kusoo koobi karayno, waqtigeeda aynan ka goyon karayn, laakiin kuwaas way noo qoran yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan de haddaan guuleysto inaan wax ka qaban doono haddii la yiraahdo.
Mahdi Jawaase, maadaamaad garsoore hore ahayd, sidoo kale xidhiidhka aad lasoo shaqeynaysay, bal waxyaabahaad is leeday adugu haddii aad maanta ku guuleysatid guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Waad bedeli kartaa, maxaa kamid ah?
Wallaahi horta waxaa ka mid a nidaamka uu horyaalku u shaqeynaya. Total adduunka maynaan arag horyaal wadan lix gobol ama toddoba gobol ama 10 gobole ay mid walba horyaal gaara ka ciyaarayo. Ingiriiska aynu aragnay intuu leegyahay, Sweden Talyaanigan aragnay, 20 tiim gebigoodba leeyihiinba. Dalka intaa la egay 20 tiim baa lagu ablegareeyey oo dhaqaalahoodii iyo tayadoodii loo ilaaliyey. Laakiin inagu marka meel walba Hargeysa oo keliya maanta 36 bay maraysaa, intaan meelba la gaadhinba dalka dhan Ingiriiskana 20 buu maraya. Marka horta halkaa waxaad ka garanaysaa in qualitygii uu meesha ka baxay, nidaamkii shuruucdii caalamka loo raaci lahaana uu meesha ka baxay. Waxaa jira xitaa nidaamka loo soo dooranayo doorashada xiriir kubadda cagta Somaliland. Iminka beryahan oo dhan waxaa cabasha ka taagneyd oo cabanayay gobolada iyo degmooyinka dalka oo la Hargeyso keliya baa is dooranaysa. Taana nidaamka Hargeysa waxay leedahay 30 cod bay leedahay, 61 xubnood baa codeynaya. 61-ka xubnood 30-na Hargeysa le, 31-na gobolada ka imanayaan. Adduunkana markaynu aragno dee Addis Ababa iyo Jigjiga ayaa marka laga wada tegaya doorasha dhacayso min saddex xubnood ka tegaya. Jigjigaanu baaxadda ay leedahay iyo population ku nool aynu ognahay iyo Addis Ababa marka la isbarbar dhigo, haddana kubadda cagta waa fair game, min saddex baa ka taga. Dalka Jabuuti baynu aragnay dee 20 tiim ama 16 tiim hadday leeyihiin, waxa weeye si fair bay goboladii iyaguna uga tegayeen. Dabeetana waa wax qorshaysan, ama guddoomiyaha xiriirkaa codeynaya, tiimamkii waxaa codeynaya, maamuladoodii eedii baa le oo rool leh oo u qoran, bdii baa le, cdii baa qoran, commissioneradii baa le, waxaa le garsoorkii baa le. Innaga xitaa xubnahan iminka codeynaya total uu ka maqan yahay xubintii garsoorka codeynaysa, waana mamnuuc adduunka. Waa in maasti waa in laga helaa ururka garsoorku, waa isagu waa in independent oo isagu gaar buu madax banaanya, waa in isaguna uu helaabay ahayd codkiisa. Marka waxyaabahan wax ka bedelayo balse fair ama laisku caasimaddu waa caasimadii, way ka ballaaran tahay, way ka nabar badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, haa, laakiin waxaa loo eegaya criteriyada caalamka iyo fairka si loogu dhawaado kubadda cagtu, sidii kuraasta siyaasadda inaan looga dhigin oo loo eegin, laakiin loo eego xagga kubadda cagta laga eego ayaa kowiya. Waxaa ka mid ah jagooyinka ay ka cabanayaan goboladu. Imanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoogayaha fulinta Hargeysa ka timaada, waxaa laga yimaada laba qof inay ka yimaadaanba inta badan oo runtood oo ay ka yimaadaan gobolada. Tusaale ahaan xubinta sare ee fulinta waa shan. Shan markay yihiin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, saddex kaleba xubinta xubnaha fulinta ah. Mid waxay ka timaadaa gobolka Awdal, midna waxay ka timaadaa oo dee galbeed mateleysa, midna wuxuu ka yimaadaa gobolka Togdheer oo bari buu matelaya. Goboladii kale iyaguna markaa way ka aradan yihiin, hal qof iyo hal qof. Marka waxay arkayaan tusaale ahaan anigoo kale oo dee reer Hargeysa ah oo dee laakiin ku barbaaray oo Togdheer kusoo barbaaray oo Ceergaabo kusoo dhashay oo gobolka Sanaag, haddana dadku waxay qiimeynayaan qofka halkan uu joogo. Waxaa laga yaaba raggaas inay kala duwan yihiin oo gobolada Faad oo kale gobolka Sool kasoo jeedo, oo anigoo kale marka laga yimaado barbaarintii Burco iyo xagga waxbarashadii inaan Sanaag oo kale kasoo jeedo, oo Hargeysa oo kale uu kasoo jeedo, inankan kale Cabsaaq Birlo oo kale, inankan kale ee Maarif Folgor Togdheer oo kale kasoo jeedo. Waxaa laga yaaba dadku inay sidaa u qiimeeyaan, laakiin adduunka danka marka loo eego qofka halkaa uu degan yahay iyo halku waxay dadku u haystaan inuu halkaas uu ka mid yahay. Iyaga laftarkoodana bal inay kasoo qaybgeli karaan oo nidaam ay uga qaybgeli karaan iyagana aanu samayno. Waxaa jira systemka tartamada lagu qabanayo, bajetyada la helayo, goboladu inay iyaguna si siman uga helaan lacagaha ay Maroodijeex helayso, inay Togdheer hesho oo Awdal hesho oo Sanaag hesho oo Sool hesho oo Gabiley hesho, Daad Madheedh hesho. Waxa la doonaya Hawd hesho, Waxaysima hesho oo Baran hesho ayaa la doonaya. Marka cabashooyin badan oo weli barbilow bayno, laakiin haddana waxay u baahan tahay shirweynaha ugu horeeya haddii Ilaahay nagu guuleeyin shirun baa lagu ansixin karaa. Iminka wax laga bedeli karaa ma jiro, nidaam iyo xeeroosaad baa qoreeyay sharci, laakiin waxa lagu bedeli karaa isla maalintaa doorashadu dhacdo, haddii Ilaahay u guuleeyo, in isla maalinta ku xigta shirki la qabto wax laga bedelo, maadaama isuduwayaasha ay codeynayaan oo saddex gobolada waaweyn saddex xubnood baa ka imanaya, isuduwaha iyo laba kale oo wakiila ah. Waxaa kaloo ka imanaya gobolada yaryar laba xubnood iyaga, isuduwaha iyo mid kale oo soo raacayo tiimamkii matalaya ama gobolkii matalaya. Marka inahaasa iska jira oo in wax laga bedelo oo ay u baahan tahay horyaalkii dalka la mideeyo, abaalmarinihii loo maro nidaam sax oo hufan oo cadaalada, bajetadii gobolada. Waxa weeye iminka gobolka Gobolka Sanaag, Hargeysa, kooxaha mushaharka qaataa sidaa xitaa qaata, waxaan qaadan nambarku aad buu yariyo, sidiiba qaata. Iminka gobolka Sanaag oo kale waxaa ka dhisan sideed kooxood oo eeya oo heerka koowaada iyo sideed kooxood oo heerka labaada. Hal naadi kama qaato mushaharka. Hargeysana sidii baa qaadanaysa. Kubaddiina cagta waxaa feer baa la doonaya. Marka halkaa waxaa ka jirta gaab badan, ama dowladda ha ka timaado ama madaxda gobolka ha ka timaado. Waxaana mas-uuliyadda la saarayaa wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta u eegman. Marka nidaamka caynkaasa inay dowladdan cusub ay ka howlgasho, oo iyadu maadaama budgetkii nidaamkii halkii FIFA ay ugu jirto, waxaa la doonaya nidaamkii iyo barnaamijkii ku ololinaysa dhalinyarada in gobolada la simo oo iyaguna helaan mushaharkii. Inanka ciyaartoogii markuu mushahar ka waayo gobolkiisi, ee aqoontii ka waayo, ee cadaaladii ka waxa laga yaaba in Hargeysa yimaado. Marka la Hargeysa 1,500,000 baad ku qaadanaysa oo $150 oo halkaana isaga laga doonayo garankii, nigiskii iyo transportationkii iyo biyihii, cashihii, wixii oo dhan isagu isku qabo. De waxa weeye uu ka niyad jabaya ama faruhu ka qaadaya dee ama Hargeysa u imanaya. Bal taasaa iyana number one nooqa inaan gobolada iyo naadiyaasha ka dhisan gobolada inay helaan mushahar ku filan oo ay kor ugu soo qaadi karaan baahiyahooda.
Mahdi, bal maxaa is leedahay, sidee loo gaari karaa heer caalamiya kubaddeena amba wadamada caalamka sen ugu dayan karnaa, aan u gaari karnaa?
Criteria taas ka leedahay ama shuruuday leedahay. Keliya waxaa la sameyn karaa horta marka hore inagu isku tashano, inagu ina garoomadeena hagaajisano, tartamadeena hagaajisano, oo horumarna garsoorkeena hagaajisano, oo tababar gudaha iyo dibaddaaba la siiyo, aqoonteena kor u qaadno, dhaqaalaheena kor u qaadno, kooxaheena qaabka tababarka ay u qaadanayaan wax laga bedelo, macalimiin dibadda la keeno, iyaga dibadda la geeyo, la qaado standardka caalamku u dhisan yahay horyaaladu oo iminkaan kuu sheegaya tayadii aad moodo inay kasii dhimanayso, tayadeedii kor loo soo qaado, league midaysan, home iyo awayba la sameeyo. Iminka waxaad arkaysaa maaliyadda Hargeysa, maaliyadda Berbere, maaliyadda Burco, maaliyadda Boorama, waxaasoo dhan hal magac, hal naadi loo sameeyo oo dhaqaalihii ku kala bixi lahaa halkaa hal naadi la isugu geeyo. Iminka waxaa laga yaabaa shirkadda Dahabshiil oo kale haddii naadi la siin lahaa, dee ay noqon culays ku noqonayso, oo waayo haddii Hargeyso kale ka siisa, Burco taagan, Ceergaabaa taagan, Booramaa taagan, Gabiley baa taagan, goboladii kale waaweynaaye Sooliya baa taagan, oranaya annagana dee maxaan uga duwanay Hargeysa? Marka hal naadi hadduu samaysto, xitaa home iyo awayga hadhow way cover garanaysaa, hal naadi way la qaadan karaa, tayadii iyo dhaqaalihii halkaa waa laga samayn karaya. Lakiin barnaamijku wuxuu ka taagay wixii baynu tusbax furan ka dhignay, inagoo ka eegeynaa dee isleenahay profit baa laga helaya ama magac kooxii iyo nidaamkii systemkiiba. Haddii wixiina aan mismanagementigii iyo nidaamkiina dee wuu badanaya. Hadduu kuwa waxa le maraqa, hadduu kugu batona dee maraqa xumaada. Marka haddee in maamulkii bato oo tiimamkii ay bataan bataan, khadkaa ka baxaya. Awli way adkaan jirta ciyaartooga sidaanu e kusoo geli lahayn ama b qof kusoo geli, way adkaanaysa oo xilligu waqti buu qaadanayo, stage buu soo mariyay, stagekii ma jiro. Marka waxa weeye waxaasoo dhan baa iyana taagan oo la doonaya in lagu horumariyo, FIFA lagu gaari karaa, simballa waa loola xidhiiri karaa, iyadoo laga bilaabayo wadamada Africa, gaar ahaana kuwa bariga bartamaha sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi. Wadamada noocaas ayaa lala xidhiidhayaa oo dee inaga caawin karaya, haddee tababar noqoto, haddee garoomada noqoto, haddee tartamada noqotoba, oo iyaga waaya aragnima ayaa laga soo kororsan karaa. Marka nidaamka caynkaas unbaa FIFA lagu gaari karaya, lakiin intayn inagu sida nahay dee laguma gaari karaya. Horta waa in horta halkan base-ka laga dhisaa oo shuruucdii la adkeeya oo nidaamkii xeeroosaadkii iyadoo dalka iyo dadka iyo diinta intaba dee lagu ablagaranayo.
Akaademiyaha ee wadanka ka jira ciyaartooyaday soo saaraan ma qaataan kooxaha heerka koowaad ee wadanka ka jira?
Horta akaademiyadihii laftirkoodii ba wax ka qaldayin. Akaademiyaduhu dadkeena waa halka da'yarta ama carbiska da'yarta kubadda cagta, waana halka ay kubadda cagta adduunku ay kasoo bilaabanto. Waxaa jira iminka wadamo naadiyaasha ugu waaweyn ee iminka ay kasoo baxaan. Iminka Yamaalkan oo kale wuxuu kasoo baxay akaademiyadda La Masia. Waa akaademiyadda adduunka iminka ugu caansan, ciyaartooyada ugu fara badan ee Barcelona ay kasoo baxaan iyo kuwa Spainba. Waxaa jira taa iyaguna Ajax baa kusoo xigta. Marka adduunka halkaa dee awood baa la saaraa, waxbarashadoodii baa la saaraa, mentally maskaxaan baa loo dhisaa, physically baa loo dhisaa, jir ahaan baa loo dhisaa, macalimiin waxaa haystaa khibrad leh. Laakiin innaga horta ciyaartooygii waxaa laga yaabaaba in waxaa jira imika inkasta inoo soo kordheen oo garoomo doogo. Aniga kamid a dad 180 ku dhawaad haya oo academiga ah oo yar yara.
Waa la heli karayaa, laakiin waxaa loo heli karayaa oo naadiyaashaas oo ay u qaadan karayaan waa marka iyaga laftirkooduna ay wax ku soo celiyaan, oo iyagii bay ahayd inay iyagu samaystaan akaademiyado dhalinyarada yareer ee da-yarta ee soo koraysa, in iyagu xitaa iyaga laftirkoodii baan dee dhaqaalo ku filan haysan. Hase haatee hadday kubadaha iyo garamaanta iyo waxa ay magacoodii in ay tusaalahaan hadday yidhaahdaan kooxda Dulis oo kale ama Waxool oo kale oo akaademiyada ay gaara u samaystaan oo garamaan yar iyo kubadaha iyo qalabka yar ay ka caawiyaan, waxaa laga yaabaa inay toos hadha uga soo qaataan oo kaga maarmi lahaayeen ciyaartooygan ay meel kale ka doonanayaan lacagta badan ay tiimam kale kaga doonanayaan. Mid iyagu xuquuqdooda iyo sharcigooda iyo nidaamkooda ay leeyihiin, xuquuqdooda soo tababarteen oo kusoo tabcadeen, way samaysan karaan. Laakiin waxay u baahan tahay meelo centers in la helo, macalimiin ajaaniba la helo, macalimiin kuwiinan jooga laftarkooda aqoonta, rag badan baa aqoontooda looga faa'iideeyo, loo yeedho oo wax laga weydiiyo nidaamka loo horumarin karayo, fikirka lala wadaago. Kuweena kale aqoonteenu ay hooseyso la geeyo dibadda, gudaha macalimiin kale laynoo keena, laynagu tababaro. Waa very simple, waa la qaadan karaya. Laakiin iminka waxaana ku qaadan karan waxay ku mashquulsan yihiin iyaga dhexdoodii oo ka mashquulsan, ciyaartooy gobol kale ka yimaada, mid ka yimaada Puntland, mid ka yimaada Kilirka, mid Jabuuti, mid iyagaa ku mashquulsan. Laakiin weli heerkaa may gaadhin inay akaademiyadda yar ciyaalka ka soo baxay awood saaraan ama ay aaminaan. Weli ma dhicin. Hadday dhacdeen, waxaa laga yaaba qof ama laba inay ay jirto ay soo saareen.
Maxaa markaa kaaga qorshaysan da-yartaasi kasoo baxaysa akaademiyadda ilaa ay gaarayaan heerarka sare ee kubadda cagta? Wax shuruuc ay ku dhaqmaan?
Waxaan sameyn, haddii Ilaahay yiraahdo, aan doonaynaa inaan, haddii Ilaahay u guuleeyo, kow horta shuruucdeedii in la qoro. Shuruucdeedii marka la qoro, in dhaqaalaheedii la helo. Dhaqaalaheedii garoomada centreska ah iminka ay meelo ka waaweyn oo meelaha ay joogaana macalimiin khamrad iyo waayo aragnimo iyo aqoonu leh in horta aan u geyno waayo halka ay kasoo baxaan. Iskuuladii baa kamid ah, iskuulka xiisadan de PE-ga ee physical educationka iskuuladii iyana male, oo iskuullada laftirkoodana inay dowladdu iyo xukuumaddu iyadoo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashadu iskaashadaan oo xiriir kubadda cagtana uu ku hago, uu ku fuliyo, in iyaguna ay samaystaan oo shaqa abuur laftirkoodu ay ka helaan ciyaartooyada caasimaddu. Oo iminka hadii la yidhaha iskuul hebel leys oo kaleba ama Nuurudiin oo kale ayaa macalin PE jooga, oo ciyaartooyadii wax laga shaqa abuurna inuu ka helo, marka ciyaalkiina ay khibradoodii iyo waayo-aragnimadoodii iyo weliba markaas iyana ay u korodho oo waxa weeye ay ka helaan dhiirigelin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu dib horta dhaqaalihii iyo centerskii meelihii lagu tababari lahaa in la diyaariyo, oo koox walba lagu qasbo inay yeelato academy ayada u gaara oo iyadu ay budgetkeeda iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda ay bixiso, ciyaartooyadeedana ay kala soo bixi karto.
Akhlaaqiyaadka kubadda cagta may jirtaa in abaalmarinta lagu qiimeeyo qofka la siinayo?
Aniga waxay iga qorshaysan dee akhlaaqdu waa shayga keliya ee kubadda cagta, waayo waa kii Ballon d'Orkii baa Ballon d'Orkii u dambeeyey waa tii dee Vinicius lagaga qaadayba. Akhlaaq ahaan baa lagaga qaaday, kubad ahaan iyo ciyaarto ahaan iyo tartan ahaan iyo koobabkii ku guuleysay wixii oo dhan uu bixiyey, laakiin akhlaaq ahaan ayuu magaraysa akhlaaqdiisii baa yara, ethicskiisii baa yara hooseysay, taasaa laga qaaday. Dee Nebi Maxamed baana inagu faray caleyhi salaatu wasalaam, kaana axsana khuluqu nnaas, wuxuu ahaa qofkii ugu dhaqanka wanaagsanaa. Marka akhlaaqda ciyaartooyga in abaalmarin fiican oo qurux badan oo uu ku farxo oo weyn in loo diyaariyo si akhlaaqdana lagu daydo, qof walba is iraahdo gaadh, sida Ballon d'Orka kale loo gaadhsiiyo akhlaaqda baan rajeynaa haddii Ilaa yiraahdo.
Mahdi, fariinta ugu dambeysa aad u direyso bulshadaada iyo sidoo kale dadka ku dooranaya maadaamaad musharax tahay iyo dhalinyarada iyo bahda kubaddaba maxay tahay?
Bal dhalinyarada reer Somaliland gaar ahaana waxaan farayaa 30-ka kooxood ee Hargeysa ee codka bixinaya iyo 31-ka kooxo, 31-ka xubnood ee siduwayaal iyo wakiil iskugu jira iyaguna gobolada ka imanaya, oo guud ahaan isku noqonaya 61 markaasi cod. Waxaan anigu ugu baaqayaa inay iyagu doortaan, iyagoo aynu u eegeen gobol iyo degmo iyo xaafad iyo qabyaalad midnaba aan eegeyn. Kubadda cagtu ay tahay maanta ta keli ee midaysay gaal iyo islaam iyo caddaan iyo madow, oo ummado kala duwan oo kala dhaqan oo kala diina midaysay, oo aan loo eegeyn in maanta ay u eegaan waxa weeye xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa intuu gaadhsiisan tahay iyo daacadnimadiisa inuu ciyaaraha wax ka qaban karayo ayaa ugu muhiimsan.
Cidna yaana afar nin baa sharaxan, afartaas anugu ka mid ahay. Anigu mar raba haddii layga aqoon badan yahay, haddii layga karti badan yahay, haddii layga dadaal badan yahay iyo haddii layga khibrad badan yahay, layga waayo aragnimo badan yahay, I am ready, diyaar baan u ahay in cidda iga habboon positionka in la doorto. Laakiin waa masiiriga ciyaaraha. Way ogaayeen dhalinyarada reer Somaliland dhibaatada ciyaaraha ka haysatay, way ogyihiin iminkana dhibaatada iyo xaqiiqda halkay jirto iyo halkay u dhimatay, cid walba way garanayaan. Waar idinku intaad gaar u tashataan, waxaad eegtaan maanta ciyaaraha reer Somaliland halka ay ka hormarayaan. Waa masiirigii ciyaaraha. Waxa weeye 4 years, 4 sano oo dambe inaad muran iyo hawl aad sii gashaan oo hadhow aad tirahdaan hebel baa iman waayey shaqadii iyo shaqadii waxba naloo qaban waaye, cadaalad daraa dhacday. Waa inta goorgoor tahay aada uga fiirsada oo ka tashada, oo waxa weeye arrinka aad u lafagura. Cid ay doonto ha noqoto, kolley way qoran tahay, ciddii Ilaahay keenaya uu keenaya, laakiin sabab baad u noqonaysaan. Sababka aawada aad u noqonaysaan waa inaad idinku dib isku noqotaan oo aad eegtaan. Weliba anu waxaan jeclaan lahaa qodobka ugu dambeeya, maadaama ragga iminka jooga rag systemkii hore ay yihiin oo nidaamkii hore yihiin, oo idinku aad cabashadiina ka cabanayseen, oo goboladu ka cabanayeen, oo degmooyinku ka cabanayeen, oo tiimamkiinu dhammaantiin baa ka cabanaysaan, bal in aniga la tijaabiyo, maadaama anigu systemkii aan ka madax banaanaa oo waxa weeyaan ku jirin la bilaabay, laakiin aanan ku jirin oo aan nidaamka iyo systemka aanan waxa weeye 100% aan ka hayn, ba in la tijaabiyo oo waxa weeye la eego. Ana barnaamijkayga iyo nidaamkayga systemkayga waxaanay murashaxa keliya ee usoo bandhigay barnaamijka ciyaareedkiisa 4ta sanaba way haystaan, wayna ogyihiin. Marka intaasumaan ka codsanayaa. Dee kolley badyaabo waa bahdeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan se ka rajeynayaa dee meeshaas haddaan aniga khayr leedahay Ilaahay inuu geeyo, haddaan Ilaahay khayr lahayna dee meel kale oo ka bedel khayr qabo oo Ilaahay subxaana watacaala uu igu talagalay inuu geeyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihin.
Wahagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarkaan la yeelanay ee musharaxa u taagan jagada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Mahdi Jawaasi. Aad baa umahadsantay walaal.